Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shan ruux ayaa ku naf waayey, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo Nooha iyo Dhayna ah. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey gaashaanla sare Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo weliba agaasime ku-xigeenka guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi Dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo shan qof bay dhimashadu maraysaa. Saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iyo iimaan ha ka siiya baanu leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Somaliland dhammaanteedba. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda. Waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo maxaan ku dhahday ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawalintana waxaan leeyahay waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof. Laba qof baa serious bay nagu dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladanoo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa serious baana layidhi. Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday shilkan dhibaatada badnaa ee ka dhacay galbeedka magaalada, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo dadka ku dhaawacmay. Cusbitaalka ilaa iminka waxaa soo gaadhay shan qof oo meyd ah iyo siddeed qof oo dhaawaca. Siddeeddaa qof ee dhaawaca waxaa xaaladooda culus tahay laba qof. Labadaa qofna iminka waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii qalliinka iyo dhakhaatiirtii guudba. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu caafimaad iyagana siiyo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii kuwii dhintay ka baxeenna waxaan leenahay sabir yeybaan. Kuwan iminka xanuunsanayana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu caafimaad kooga deg soo celiyo oo caafimaad siiyo, u boogadhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinka saxaafaduna aad baa umahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.